Tababarka maxkamadda iyo garsoorayaasha ciidamada qalabka sida ee dhowaan la magacaabay, oo runtii waxaan maya taliyaha iyo taliya ku-xigeenka mooye inta kale waa dhallinyaradii sharciyaqaanada ahaa ee booliska iyo ciidamada ee dhowaan la qaatay bay u badan yihiin. Waa markii koowaad oo da'yar sharciyaqaana ahi ay nasiib u yeeshaan in fursad loo siiyo inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay garsoorayaal iyo madax ka noqdaan. Waxaa kale oo maxkamadda magacaabideedii laga dhigay laba darajo, maxkamaddii sare iyo maxkamadda darajada koowaad, iyadoo oo hanaankii hore u dhisnayd wax weyn laga bedelay. Waxaa kaloo iyana isbeddel lagu sameeyey madaxdii CID da, oo dembigu halkii uu ka bilaamayay dembi baadhistu ay salka ku hayso. Runtii sababaha keenay in hadda maxkamadan cusub la magacaabo waxay tahay dhaliilo ka soo baxay maxkamaddii hore, kabacdina dowladdu go'aansatay in la kala diro, muddana la sugaya in la magacaabo. Mas-uuliyadda dowlad ahaan ina saaran oo dadkaynu inaga sugayaa waa inay cadaalad helaan. Ilaahay bay cadaaladdu xaggiisa jirtaa, Ilaahay baa cadaalad kara, laakiin waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay intii karaankeena wax aqooni ay inaga gaabiso mooye in cadaalad la helo. Haddii dadka muwaadiniinta ee reer Puntland ay cadaalad helaan oo maxkamadaha iyo meelaha ay u xukun tegayaan ay cadaalad ka helaan, waxay abuuraysaa deganaansho iyo kalsooni dowladeed intaba. Waliba maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukuntaa ciidamada keliya maahay, dembiyada culus oo dhan bay gacanta ku haysaa, hadday tahay xagshir, hadday tahay dembiyo culus oo lagu galay hannaan ciidamo abaabulan intaba. Muddadii maxkamaddu ay maqnayd, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare sheegayey, maxkamadda darajada racfaanka waxay xalaalaynaysa in xabsiga lagu sii hayo dadka eedaysanayaasha ah. Eedaysanuhu dembina waa yeelan karaa, dembi la'aanna waa noqon karaa. Waxaa sugaya dad badan oo muddo sugayey inay xukun helaan cadaaladeed. Dembiiluhu wuxuu mudan yahay in dembiga uu mudan yahay lagu soo ogo. Qofka aan dembiga lahayna wuxuu mudan yahay inuu cadaalad helo oo xorriyaddiisii helo. Waxay la tahay intiina badani inaad sharci yaqaana tihiin ama sharci yaqaana wada tihiin, haddana da'yar fursad u helay meelay 20 sano kadib imaan lahaayeen inay yimaadaan. Ciidamadu waad ogtihiin aad bay u ballaadhan yihiin, inta badanna saraakiisha saraa halkan imaan jirtay. Waxaa la rabaa isbeddelka go'aan ahaan la qaatay inuu ka muuqdo maxkamadaheenna. Weliba dowladdu waxay xilligan aad ugu soo jeedaa oo indhaha ugu haysaa maxkamadaha iyo hannaanka ay maraan. Maxkamadda idinku aad gacanta ku haysaan waxay noqon doontaa insha Allahu inaad markaba markaad tababarka dhammaysaan aad shaqooyin waaweyn dardar gelisaan. Xukunada aad geli doontaan iyo shaqooyinka idin yaallaa markabana ay ka muuqan doontaa kalsoonida dadku iyo dowladdu ay idinku qabi doonaan. Waa ku kalsoonahay kalsooni xoog leh inay yeelan doonto shaqada wanaagsan aad imaan doontaan. 40 milyan reer Puntland ee shacabka ah baynu xaq u yeelannay inaynu xafiisyada dowladda nimaadno. Waxay inaga sugayaan dowladnimo taya leh, waxay inaga sugayaan hufnaan, waxay inaga sugayaan cadaalad. Weliba meesha ugu habboon in cadaalad laga helaa waa xukunkii. Dowladda inteeda kale waa service iyo maaragtay security la ilaalinayo iyo maaragtay shaqooyin kale. Meesha ugu badane shacabkeennu, waliba shacabkeennu waxaa Ilaahay mahadiya inay aad ugu kalsoon yihiin oo aad u aadayaan, u xukun tagayaan maxkamadaha, oo ay aad u badan tahay kiisaska maxkamadaha imaanaya. Marka kiisku wuxuu ka soo bilaabmayaa saldhiggii, Oo la tayeeyey oo dhallinyaro aqoon leh ay joogto, CID-dii iyo xeerlaalintii oo iyaga laftigooda fursad isbeddel weyna laga sameeyey, iyo xeerlayaashiinnii iyo maxkamadihiinnii kiiskaas ay hor imaanayeen. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa inay dowladdu si dhow ula socoto ee xukunada soo baxaya iyo daraasadeeda iyo waxay ku dhammaadaan intaba. Waxaa ka dhalan doona xukunka aad gelaysaan in dad loo laayo, ay dad ku mutaan in la laayo, ama ha noqdeen argagixiso ama ha noqdeen kuwo kale oo dembiyadooda ay gaadheen in la laayo. Dowladda waa ka go'an tahay argagixisada iyo dadka dembiyada culus gala, way ku dhiiran tahay, waana ogtihiin in badanoo hore in loo laayay. Haddana diyaar waxay u tahay ciddii mudata in loo laayo. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkoo Ilaahay uga baqaya, idinkoo dhaartii aad marteen maaragtay iyo waajibaadkeedii gudanaya, idinkoo ummaddaa idin aamintay iyo xilkaa laydinku aaminay dhowraya, in cadaalad laydinka helo. Haddii dambiiluhu cadaaladiisu noqoto in la dilo, isagoo raalli ku ah baa la dilayaa, dadkii uu ka dhashay iyona ay raalli ku yihiin. Laakiin haddii uu xadhig yar xitaa muto isagoon cadaalad ahayn, waxay dhalinaysaa haddee bedelkeeda cunfi iyo haddee bedelkeeda leeyahay. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda cadaaladda laftigeeda waa ku bogaadinaya, wasiirka iyo wasiirada kale iyo madaxda wasaaraddaba, dadaalka shaqadan lagu qabtay iyo shaqooyinka kale yaalla intaba. Aan rajayn doonaa inay wadajir annagoo aanan si dhow ula shaqayn doona wasaaradda iyo garsoorkaba, insha Allahu tacaala inaynu gaadhsiino shaqo hufan oo maaragtay haddii bedelkeeda leeyahay. Insha Allahu tacaala waa bogaadinayaa tababarka, waxaan rajayn doonaa muddada in si fiican looga faa'iidaysto.